Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisma maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta dagaalka ka socda Marinka Gaza waxaa u bilaabatay sanadkii saddexaad. 2 sano ayaa shalay ay u buuxsantay dagaalkaasi intii uu socday, laakiin dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, militariga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caalamka oo idil isbeddel ayaa ku yimid. Wax badan ayaa isbedelay. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha isbedelay 7dii Oktoobar 2023 markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza ee ka bilowday howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee iska cabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen Marinka Gaza? Warbixin arrintan ku aadan oo majalad muxuu ku bilaabayaa wargeyska warbixintiisa?
Qiimeyn lagu sameeyey juqraafi siyaasadeedka saameynta uu yeeshay dagaalkii labada sannadood socday iyo dembiyada dagaal ayaa wargeyska ama warsidaha Foreign Policy la yirahdo waxa uu daabacay maqaal uu kusoo koobayo wada sheekaysa dhex maray tafatiraha warsidahaasi Ravi Agarwal iyo professor jaamacadda Harvard wax ka dhiga oo hore ay sula qoreen book la yiraahdo Israeli Lobby, Stephen Walt. Waxaad moodaa Agarwal in uu soo bandhigay dood saameyneysa waxa dhacay iyo waxa ka dhacaya Marinka Gaza ilaa iyo heer ay gaarto meel fog. Israa'iil ayaa iskaashi wanaagsan la leh waddanka Maraykanka, waxa ayna weerar ku ekaysay Iiraan, sidoo kale xagga cirkay ka duqeysay Lubnaan, Suuriya, Yeman iyo xataa Qatar, taasoo horseeday in khabiiro badan ay su-aal ka keenaan in qaanuunkii caalamka inuu weli shaqeynayo in kale. Agarwal ayaa wuxuu intaas ku darayaa in uu rabay inuu hal tilaabo gadaal u qaado, qiimeeyana waxaa isbedelay caalamka ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023-ka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay isagoo ninkan ay hore u wada shaqeeyeen u xushay in uu kala doodo Walt oo asaga laftirkiisa maqaala ku qora warsidahan Foreign Policy. Waxaadna moodaa inay waxyaabo badan ka wada hadleen, waxaana loo qaabeeyey isagoo video ah iyo isagoo cod ah. Bogga Foreign Policy ayaa laga daalacan karaa. Marka lasoo koobo qodobada ay ka hadleen waxa weeye qodobo dhowr ah.
Waa gartay, waaya. Haddii marka, Maxamed, aan qodob qodob u kala qaadno, qodobka koowaad maxay ku sharaxeen?
In lasoo koobo colaadda iyo saameynta degdega ay yeelatay. Marka la fiiriyo Oktoobar 7deedii 2023-kii weerarkii ay ururka Xamaas qaadeen iyo falcelintii ka dambeysay, Agarwal ayaa tilmaamaya in Israa'iil dhankeeda laga dilay 1200 oo qof. Labadii sano ee lasoo dhaafay colaaddii dhacdana natiijada ay noqotay in la dilo in shan qof oo Falastiiniyiin ah oo Marinka Gaza lagu dilo. Guddiga Qaramada Midoobay ee baaritaankan sameeyey ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka Israa'iil ee Marinka Gaza inay yihiin xasuuq. Qiimeyntaasna waxaa la wadaaga hay-adda xuquuqda aadanaha ee Israa'iil ee Peterson la yiraahdo, oo iyadana ku qiimeyneysa in ka badan 90% guryihii Gaza in ay waxyeelo gaartay ama la burburiyey. Hay-adda cunnada, amniga cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobey khabiiradeeda ayaa iyaguna waxay sheegeen inay Marinka Gaza iyo magaalada Gaza ay macluuli ka jirto. Colaadan ayaa sidoo kale ku ballaaratay meelo ka baxsan Gaza, iyadoo Israa'iil ay weerar ku qaaday dhowr dal oo gobolka ku yaala. Khabiirada aqoonta durugsan u leh ayaa su-aal ka keenay in nidaamkii xeerka caalamiga ahaa ee lagu shaqeynayay iyo caalamka inuu hadda sii kala fogaanayo oo la kala qaybsamayo.
Waa gartay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad inoo raacay, Maxamed.
Isbeddelka ku yimid siyaasad juqrafeedkii caalamka iyo sida wax isu bedelayaan. Walt oo profesorka ah jaamacadda Harvard Waxna ka qoray buugga Israa'iil Lobby la yiraahdo, ayaa sheegay inuu la yaabay xaaladdan siday u ballaaratay iyo colaadani sida ay saameynta weyn u yeelatay. Wuxuu barbar dhigay xaaladda hadda ka socota maqaaluu hadda ka hor uu qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan uu ku qoray wargeeska warsidaha Foreign Affairs oo la daabacay in yar ka hor 7-da Oktoobar 2023-kii, oo uu ku tilmaamay Bariga Dhexe inay hadda xaaladiisu degan tahay, ayna tahay tobanaan sano xilligii ugu deganayd. Wuxuu khabiirkani marka tilmaamayaa waxaa laga yaabaa inay taasi run ahayd maalinta uu qorayay maqaalka la taliyaha xagga amniga qaranka ee Maraykanka, hase ahaatee wuxuunan ogsooneyn waxa sida qarsoon u socda. Cid ku doodi kartaa lama arko Bariga Dhexe inay maanta ka degan tahay sidii hore, siduu isaga qabay. Wuxuuna tilmaamayaa isbeddel weyn in uu awooddii gobolka ku yimid. Ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas ayaa laga yaabaa inay waxyeello weyn gaartay, xukuumaddii Asadna inay burburtay oo ay dhacdayna waan aragnaa. Laakiin dagaalka ayaa waxa uu noqday mid qaybo muhiima, door muhiima yeeshay marka la fiiriyo inay aada hoos loogu dhigay sida ay reer galbeedka ku andacoonayaan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Laakiin marka la fiiriyo isbedelada yimid, Walt ayaa waxa uu tilmaamayaa saameyntii uu Maraykanku lahaa ayaa sii daciifaysa iyo awooddii uu Maraykanku u lahaa in uu maareeyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe, waxayna horseeday in xulafadii hore ee Maraykanka ay ka kalsooni baxaan taageerada Maraykanka, bilaabaana in ay raadsadaan wadamo kale oo xiriir wanaagsan ay la yeeshaan.
Waaya, arrinka ugu muhiimsan ee isbeddelka dagaalkan uu keenay waxaa ka mid ah qawaaniinta caalamiga ahaa. Maxay ka yidhaahdeen arrinkaas?
Dhanka qawaaniinta caalamiga marka la fiiriyo iyo Qaramada Midoobay, labadii sano ee lasoo dhaafay wadamada inta badan waxay leeyihiin Israa'iil ayaa mar horeba lagu sheegay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin maanta wadamada inta badan waxay sheegayaan Israa'iil inay xadgudub weyn samaysay, qawaaniintii caalamigaeedna ka baxday. Ma aha marinka Gaza oo keliya, xataa inay wadamo kale weerar ku qaaday oo xuduudkeeda ka baxsan, gaar ahaan Qatar. Sida laga soo xiganayo Agawel oo maqaalkan wax ka qoray ayaa waxa uu weydiiyey saaxiibkiis Walt waxa ay la tahay sida colaadan lagu xalili karo iyo muddada fog saameynta ay yeelan karto kuna yeelan karto qawaaniinta caalamiga ah iyo isla xisaabtanka. Both Agawel iyo Walt oo maqaalkan wada qoray ayaa isku afgartay in qawaaniintii caalamiga ahayd dhaawac weyn inuu soo gaaray, wuxuuna soo xiganayaa dagaalka Ukraine iyo dagaalkii Maraykanka uu ku tilmaamay dagaalka dhanka argagixisada inay dhaawacii ugu weynaa gaarsiiyeen nidaamka caalamiga ah. Si kastoo ay tahay, Walt ayaa wuxuu tilmaamayaa hadda wax walba inay ku xiran yihiin dadka hadda falalkan guracan geystay ee Israa'iil dhankeeda ah iyo dhanka Xamaas ah in lala xisaabtamo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey waa in saraakiishii Israa'iil ee dhibkan geystay la maxkamadeeya, lagu eedeeyey inay dembiyo dagaal galeen iyo xasuuq, si loo xoojiyo dareenka guud ee ah in falalkaasi ay marnaba waajib ahayn in loo dulqaato. Sidoo kale ururka Xamaas saraakiishooda ee ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7-deeda in ay weli qaarka nool ayaga laftirkooda lagula xisaabtamo, beesha caalamkana ay cid walba la xisaabtanto oo arrintaasi lug ku lahayd. Walt ayaa waxa uu sharaxayaa haddii isla xisaabtan ay meesha ka baxdo oo qawaaniinta caalamiga la meel marin waayo, nidaamkii dagaalka labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey la aasaasay, rule based system, haddii uu macno yeelan waayo, waxay horseedaysaa caalamka inuu noqdo meel aan qaanuun lahayn. Waa siduu hadalku dhigay. Dowladda Maraykankana waxa ay ku hanjabaysaa in ay ciqaab ku qaado dadka u shaqeeya maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Taasna waxay markhaati kac u tahay in adduunka intiisa badan loo adeegayo qofkii awood leh, lana yareysanayo nidaamkii isxushmaynta ahaa Waxayna albaabka u furaysaa in dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaga lafkooda ay cod yeeshaan oo ay yiraahdaan xukuumadda Maraykanka iyo siday u dhaqmayso ee dhaqan xumada ah wax la taageeri kara maaha.
Waa gartay, Maxamed. Qodobka afraad arrimo muhiima ayay kaga hadlayaan. Maxay halkaasna ku bidhaamayeen?
Colaadda ayay sharaxaad badan ka bixiyeen, aaraahda laga qorayo, siyaasadaha iyo sida adduunka u kala qaybsan yahay. Marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ah, aqoontii la xiriirtay, Walt ayaa tilmaamaya in aqoontii bartilmaameedkeeda uu noqday doorka ay shakhsiyaad yeesheen, wuxuuna soo xigtay Joe Biden iyo Donald Trump iyo xaqiiqada siyaasadeed oo ayadana sharaxaadda xaaladdan door weyn ku leh. Dadka siyaasadooda xaqiiqada ku salaysanta ayaa tilmaamaya in dowladaha jabiya qaanuunka markii ay dareemaan amni xumo aada u weyn ama markay u arkaan inay fursad weyn usoo baxayso in lagu sharaxi karo sida dowladda Maraykanka ay hadda u doorbidayso mowqifka awooddu adeegsanayso iyo hadafyada ay leedahay oo arrimo badan ay ku hoos qarsan yihiin siyaasaddeeda arrimaha gudaha iyo hadaf ay caalamka leedahay, taasoo ayaa waxyeelo Maraykanka ku keentay muddada fog. Marka la fiiriyo wadamada Carabta, cabsida soo wajahday iyo xaaladda hadda jirta, Walt ayaa wuxuu aaminsan yahay in walwal weyn laga qabo xaaladda Qasa iyo cabsi laga qabo Israa'iil inay noqoto dowlad awood weyn kuna qasbay Sacuudi Arabia tusaale ahaan inay heshiis la gasho waddanka Bakistan, wadamo badanna hadda inay isku dumayaan oo ay xiriir wanaagsan la yeelanayaan Shiinaha. Sacuudi Arabia waxa ay door biday in ay xiriir wanaagsan la yeelato waddanka Iiraan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya isbeddelka socda iyo in loo dulqaadan leeyahay isbeddelka Maraykanka iyo Israa'iil ay riixayaan.
Marka macnaheedu ma waxay tahay in adduunyada kala qaybsan tahay?
Caalamka marka la fiiriyo, Walt ayaa tilmaamaya in adduunka lagu kala qaybsan yahay, hal arrinna inay si weyn usoo baxayso kala qaybsanaantaas caalamka koonfur iyo galbeed, wadamada reer galbeedka iyo wadamadii la gumaysan jiray. Tusaale ahaan Talyaaniga laftirkiisa waxaa ka dhex jira dood xukuumadda iyo ururada shaqaalaha ay haystaan, Maraykankana waa ka dhex jirtaa. Marka la fiiriyo qoraal uu sameeyey nin mufakar ah oo Hindi ah oo Pankaj Mishra la yirahdo ayaa ku dooday buuggiisa ugu dambeeyey Caalamka Gaza Kadib oo dhowaan la daabacay in caalamka uu aad u kala qaybsan yahay wixii ka dambeeyey gumaysigii reer galbeedka iyo adduunka aan caddaanka ahayn ee koonfurta ku nool inay qoorta iskula jiraan, oo wadamada caddaanka ee galbeedka ku nool gaar ahaan in arrin culus ay kusoo food leedahay. Walt ayaa wuxuu ku doodayaa dadka kasoo horjeeda dooda gumaysi diidka ah ayaa caalamka hadda saameyn weyn ku yeelanaya, xataa wadamada reer galbeedka dhexdiisa ayaa arrintaas ka socotaa, caqliga horema sii shaqeynayo.
Waa gartay. Arrinta muhiimka oo kale dagaalkan 2da sano socday oo dhaliyay waxaa ka mid ah siyaasaddii Yurub iyo Maraykanka oo isbedeshay, oo ay jiraan codad fara badan oo dhanka Falastiiniinta garab iyo gaashaan u noqonaya. Maxay halkaas ka sheegeen?
Qodobka shanaad wuxuu ku sheegay isbedel weyn inuu ku imaanayo siyaasadihii Maraykanka iyo Yurub. Walt ayaa waxa uu ka hadlayaa isbedel weyn inuu ku yimid aaraahdii shacabka Maraykanka, wuxuuna soo xiganayaa ra'yi ururin wargeyska New York Times uu sameeyey iyo waxaa isla sameeyey jaamacadda Sina la yiraahdo, wuxuuna muujinayaa isbedel weyn inuu ku yimid taageerada Maraykanka ee gaar ahaan dadka codbixiyayaasha ee Falastiiniyiinta, Israa'iilna taageeradeeda inay hoos usii dhacayso. Waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo 1998 ee arrintaasi dhacdo. Walt ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa isbedelkani inuu aad ugu ballaaran yahay dadka taageera xisbiga Dimuqraadiga, laakiin xaaladdaas laftigeeda waxay ka jirtaa xisbiga Jamhuuriga. Tusaale ahaan Tucker Carlson Tucker Carlson oo ah nin saameyn weyn leh ayaa waxa uu ku sharaxayaa isbeddelka yimid. Haddii siyaasadda aynan weli isbedelin, isha siyaasadda ay ka soo burcamayso ayaa walwal weyn waxay ka qabaan mustaqbalka Israa'iil oo aada isugu haleynaysa taageerada Maraykanka.
Waa garta. Waxaa kaloo lasoo qaatay buug uu qoray nin professor ah oo caan ah oo arrimaha dunida wax ka hadla, wax badan ka sheega. Maxay ka soo xigteen buuggiisa?
Marka la fiiriyo Israa'iili Lobby buugga la baxay ee Walt iyo John Mesha buuggiisa la qoray asna 2007-dii ayaa waxaa lagu doodayaa Gaza dagaalkeeda. Laba arrimood ayaa dhab noqotay. Waa marka hore in saameyntii iyo ololeyntii Israa'iil ay aada u awood badnayd, taasoo sababta koowaad ah in Maraykanka shuruud la-aan uu taageero Israa'iil. Arrinta labaad ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka iyo gobolka uu meeqaamkiisu hadda fiican yahay. Haddii Maraykanku uu qaadan lahaa siyaasad dhexdhexaad uu ka qaadan lahaa colaadda, sababtoo ah dadka meeshan isku haya waxa weeye 7,500,000 oo Falastiiniyiin ah iyo 7,500,000 oo Israa'iiliyiin ah oo kasoo horjeeda in Falastiiniyiintu ay dowlad noqdaan. Maraykanku Israa'iil ayuu la saftay, la safashadiisana hadda wax weyn uma soo kordhin.
Waaya, arrinta kale waxay tahay banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo isbeddelka ka dhacay wadamadii Yurub iyo taageerada ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta, maxay halkaas ka sheegeen?
Falcelinta ka timid Yurub iyo waxa ka dhacaya marinka Gaza marka la fiiriyo, mudaaharaadyadeeda aada u ballaartay, tallaabooyinka ay dalalku qaadayaan ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Britain oo aqoonsanaya ama aqoonsaday dowladda Falastiin. Walter ayaa u tixgelinaya inay tahay wax la fahmi karo, jawaabna ay u tahay xaasidnimada lagula kacay dadka ku nool marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Walter ayaa wuxuu tilmaamayaa tallaabada xigta ayaa waxay noqonaysaa in wadamada Yurub ay isticmaali karaan wax allaaliya wixii aalad ay haystaan oo ay ka mid tahay inay xadidaan ganacsiga ay leeyihiin Israa'iil iyo in laga saaro xayndaabka cayaaraha sida kubadda cagta, koobka caalamiga ah. Xaaladaha hadda socdana oo laga saaray waxaa ka mid ah tartanka heesaha Eurovision la yirahdo Yurub. Waxaadna moodaa in arrimahaasi ay gadaal kasoo kullaan doonaan.
Maxay kusoo gebagabeeyeen marka warbixinta?
Walt ayaa waxa uu sheegayaa cadaadiska noocan oo kale ah inuu u taagan yahay waxa ku dhacay Koonfur Afrika xilligii uu jiri jiray midab faqooqa ama midab takoorka. Saa haatee Walt ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa isagoo sheegaya in su-aasha harsan ay tahay, ma laga yaabaa cadaadiska Israa'iil lagu riixayo inay isbeddel ku keento siyaasaddeeda, mise waa laga yaabaa inay dhiiro geliso in Israa'iil u dhaqaaqdo inay isku kalsooni iyo isku filnaan ay gaarto sida uu Netanyahu markasta ka hadlo. Xaaladdaas marka la fiiriyo waxaad moodaa in dadka waxgalka ah ee Israa'iiliyiinta ah inay ka tegi doonaan Israa'iil, Israa'iilna ay noqon doonto sidii Koonfur Afrika ay noqotay oo kale markii xilligii midabka takoorka adduunka dhan uu godoomiyey. Natiijada dhalatana waxay tahay in shacabka ku hari doona Israa'iil ay noqon doonaan kuwa siyaasadooda dhinaca midigta u janjeertay xag jirka ah oo aanan doonayn wax tanaasulaad inay sameeyaan. Israa'iilna ma noqon doonto waddan qani ah, militarigeedana ma noqon doono mid waxtar leh, mana danayn doonto Israa'iil inay xiriir wanaagsan la yeesho dalalka Carabta. Sida Walton hadalku dhigayo, waxay noqonaysaa jasiirad go'doonsan oo ayada isburburinaysa.
Waa tahay Maxamed, intaa haddaynu kaga gudubna warbixinta wargeyska uu qoray, 2 sano ka hor wargeyskan sidaas umuusan hadli jirin. Dadka maqaalkan qorana aynu soo xiganayno magacyadu marka la eego waa dad Yuhuud ah, haddana waxay soo xiganayaan dadka ugu dhalisha badan ee Maraykanka iyo siyaasaddiisa Israa'iil ku wajahan cambaareeya.
ficilada Israa'iil ka wada Marinka Gaza iyo guud ahaan dadka Falastiiniinta ay ku haysana dhaleeceeya. Ayaga laftigooda marka ma isbeddel baa ku yimid? Maxaa keenay xilligan inay sidaas u hadlaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye suuqoodii ayaa guray. Waxa ay qoraan cid akhrisanaysa lama arko. Dhalinyarada, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah iyo cid walba oo waxgal ah waa diideen inay akhristaan aaraahda ay riixayaan qoraayaashan weligood iyo allahood siyaasadda guracan ee Israa'iil uu Maraykan ku taageero ayay taageeri jireen. Ragga ay hadda buggooda ku magac dhabeen, ninka Carlson la yiraahdo, waxa uu ahaa nin idaacadaha Maraykanka caanka ah ka tegey, haddana ka mid ah dadka ugu saameynta badan, aadna u dhaleeceeyay siyaasadaha reer galbeedka, saameyn badanna leh. Waxay rabaan in dadka ninkaasi ku xiran qaar ka mida in qoraaladooda ay akhristaan. Professor Mearsheimer bugaag badanna waa leeyahay. Barnaamijkeena Aqoon iyo Ogaalna dhowr buug oo kasoo qaadanay. Waxa uu ka mid yahay isaga iyo Professor Jeffrey Sachs dadka ugu saameynta badan ee ugu akhriska badan yahay, baraha bulshadana ugu saameynta badan. Soo xigashadooda waxa weeye fallaari gilgasho kaama harto. Waxay garwaaqsadeen wixii khabiradaas ay sheegayaan inay dhab soo noqonayaan. Waxay kaloo ka marqaati kaceen in adduunkii uu kala guurayo, caddaanka reer galbeedka in ra'yigoodii iyo aqoontoodii iyo farsamadoodii laga guurayo, dagaalka marinka Khasana inuu si buuxda u ahaa meedaamkii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamay meel yar oo kooban oo dhul yar ah oo dad Falastiiniyiin degan yihiin. Xaasidnimada iyo nacaybka loo qabo dadkaasi waxay daboolka ka qaadeen inayna Israa'iil keliya ahayn. Haddii Israa'iil keligeed la deyn lahaa, inayna wax badan ka gurteen, in ay kula goobteen, kula goobashadiina guul laga gaari waaye. Haddana hanjabaadda Maraykanka ay weli ururka Xamaas ay la daba taagan yihiin oo cagtaa maraynaynaa haddii ay nabad qaadan waayeen. Nabad la iskuma qasbo. Xooggii iyo handadaadiina hadda waxaa moodaa in hadda nabad laga doorbidayo, sababtoo ah xaaladdan ma sii socon karto. Adduunkana waa lagu kala guuray oo waxa weeye soo baraaruga ay soo baraarugeen ayaa hadda waxaad moodaa in xerihii fandhaar ay mar hore kala dhaceen. Afkooda waxay ka leeyihiin Maraykanka saameynta u lahaa iyo galgalkii u lahaa waa sii dhammaanaysaa marka ay timaado Bariga Dhexe. Saaxiibadiisa ayaa xataa aaminayn sidaa hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.